Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, ahlu khayr, Ilaaha mahad iska leh. Ilaahi subxaana wa tacaala ducadii naga aqbalay. Maxaa yeele qof kastoo xal markuu seexanayay wuxuu yidhi: bismika allaahumma amuutu wa axya. Ilaahayow, haddaan hurdada ka soo kacayo, waxaan ku soo kacayaa oo aan ku soo noolaanayaa magacaada. Haddan haddaan seexanayo oo waa dhimanayaa wey, lianna hurdada waxaa laga cabiray inay geerida la walaal tahay. Haddana Ilaahay waan sii dhimanaya, magacaadan ku dhimanaya. Marka mar allaala markuu waaga noo baryo, waa inaan Ilaahay ku mahadino. Alxamdu lilah yuu nabiga noo jiday. Qofka inuu yidhi alxamdu lilah, mahad Ilaahay iska leh, allihii axyaana na soo nooleeyey. Fiir hadda, qof dhintaa ahayd, xalay oo dhan Ilaahay ku xifdinaya, allihiina soo nooleeyey bacdamaa amaatanaa, dhimasho dabadeed. Markaa dhimana kadib waxa maana kala ogeyn, asagana xifdinaya, asagana ilaalinayay. Allahaasaa mahad iskale na soo nooleeyey. Wa ilayhi nushuur, xaggiisaan u noqonaynaa. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Asbaxnaa calaa fidrati alislaam وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. يا qofku waxaa loo baahan yahay marka hurdada ka soo kacda, fiiri abuuritaanka Ilaah wuxuu abuuray, habeenka isbedelayo. Lama raba inaad doqon noqoto, qof caqli inaad noqotaa la rabaa. Dadkaas saas sameyna, nebigu wuxuu yidhi waa dadka caqliga leh. Fiiri, nebigu wuxuu noo jiiday calayhi salaatu wasalaam qofka mar allaala markuu soo kaco in, ma garanaysaay, Aali Cimraan suuradaha u dambeeya inuu akhriyo, aayadaha u dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Ya abuuritaanka cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku jira iyo habeeni maalin isbedbedelayo. Ya habeenkan maalinka isbedbedelaya, lama rabo inaad waa subax, waa iska galab, waa iska habeen, ma aha. La aayaatin liulil albaab, cibro waxay u tahay, ay tusaale u tahay, ee caqli u tahay, ay tusinaysa weyniga Ilaahay, awoodda Ilaahay, ee aayad u tahay liulil albaabun. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay dadka caqliga u saaxiibka waa kuwa dikriga Ilaah af ku hayo: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Ya hadday taagan yihin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, dikriga intaas way wadaan. Wayatafakkaruun, waxay ka fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalard. Alla cirka fiir uu leeyahay, dhulkan fiir, alla awoodda Ilaahay fiiri, alla Ilahay awooddiisa weyna. Markaas wuxuu leeyahay waqinaa, yani rabbana maa khalaqta hada baatila. Ilaahayow, ciyaar nooma abuurin waxaas aad noo taagtay, cirkaa inaga naloo taag, dhulkaa inaga naloo taag, waxa ku jiro o dhan ana bini'aadinka u khidmaynayaan. Ya bini'aadinka uda khidmaynaya, waxaas adaa laguu taagay, aday kuu shaqaynayaan, aday ku harinayaan, adaa ku dul socdo. Marka inaad doqomowdo maaha. Waxaasoo dhan Ilaahu ciyaar ciyaar uma abuurin. Maa khalaqta hada baatila ee faqina cadaab annaar, rabbanaa faqina cadaab annaar. Ilaahay naartaada naga badbaadi. Ya yani afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, watuu allu lahaa. Yani ma inaa ciyaar ciyaar lidii abuura moodeen oo ujeedaa lagaa leeyahy? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, inaa Ilaahay caabudo kugu talagala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbudu, cibaada lagu abuurtay, ujeedaa lagaa leeyahay. Weyniga Alle inaad garato oo Ilaahay subxaanahu watacala inaad iska dhiga tirta lama doonayo. Ya Ilaahna fahamsiiye walaalayaal. Ilaah mahad iskale waaga noo soo dilaaciyey, caafimaad nagu soo kiciyey. Qof kastoo walaaladeen ka mid ee adduunka saaran muslimiinta ah, Ilaahay wixii xanuunsanaa caafiyaan, wixii Ilaah caafimaad siiy Allah u ziyaadiyo. Muuqaalkan intaa kadib walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa shan asbaab ama shan umuur. Shantaasi waxaa la doonaya inaan iska ilaalino. Shantaasi waxay sabab u noqon karaan ama kuu keenayaanba, si ma garanaysaa nusuusta Ilaah noo sheegay, nebiga noo sheegay, risqiga inay kaa qaadaan. Banaan cidlaa soo istaagaysa, risqiga inay kaa qaadaan, faqri aad ku dhacdo. Iska ilaali. Tan koowaad maxay tahay? Waa zinada. Zina waxa weeye inaa, ma garanaysaay, galmo dhacda aan xalaal ahayn, hayr sharci aan ahayn, meher la'aan, sharci darro, taasaa zina. Zina, nacuudu billah. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wazinaa, waroy zinada iska ilaaliya. Zinada fi gudaheeda waxa ahaaduu nebigu yidhi arbaca khasal, afar ma garanaysaa calaamay leedahay.
Afar sifee leedahay oo ku asiibayso haddaad zinada ku dhaqaaqdid. Afartii waxaa ka mid ah uu nebigu noo sheegay, wayaqdacu risq, risqiga Ilaahi subxaana watacaala wuu kaa qaadaya, faqri aad noqonaysaa. Risqiga Ilaahi subxaana watacaala wuu kugu irsaaqay, maadaama ma garanaysaa Ilaahi subxaana watacaala ka caraysiisay, risqiga Ilahi wuu kaa qaadanaya. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankana markuu ka warramay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha. Ya zine iska daa iyo ha zinaysan iyo Ilaah kuma dhahay. Waxaa lagu yidhi haba u dhowaanba, ha u dhowaan, haba u dhowaanba, meeshaas oo kale ha kuu jirto, bimacnaa haba u dhowaanba, aggeed ha marinba. Ya nacuudu billah, nacuudu billah. Inta ku dhacdana Ilaah ugu tooba keento, maanta adduunkay saaran yihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala hanaga ilaaliya, hanaga xifdiyo, Ilaahaasaa wax xifdiyo. Qodobka labaad muxuu yahay? Walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan. Ya markaa wax beegaysaan iyo wax markaa miisaamaysaan iska ilaaliyo. Allah subxana wa tacaala na leeyahay miisaanka iska ilaaliya, waxa farsameyn, ya waxa farsameyn, waxa khiyaanin, ha tuugeyn miisaanka, miisaanka tuugeyn. Haddii miisaanka uu qofka ma garanaysaa khiyaano ku sameeyo, uu wax saa isku daba marmariyo, iyo markaa wax beegaysid aad saa samayso, yah nebigu wuxuu yidhi ilaa akhaduu siniin, abaar baa idinku dhaceyso, abaar ayaa ku dhaceyso, wa shiddati lmu'na hu nebigu yidhi, yaa faqrina wuu ku asiibaya. Miisaanka khatar wey, Ilahina wuu noo sheegay walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan. Waro miisaanka iska ilaaliya markaa wax beegaysaan, Ilahi wuxuu leeyahay iska ilaaliya. Tan saddexaad maxay tahay walaalayaal? Tan saddexaad waa zakada. Sanadkiiba mar hadday kusoo marta zakada uu Ilaah kugu waajib yeelay, hadduu Allah subxaana wa tacaala xoolo ku siiyey, zakada iska bix, zakada iska bix. Ya hadduu Ilaah xoolo ku siiyey, zakada iska bix. Haddaad diidda soo maaho, dhibcaha waxaa laga mancinayaa xagga samada ka imaanaya ila samaa, dhibcihii iyo roobkii yuu Allah subxaana wa tacaala naga mancinaya haddii zakada la dhiibi waayo. Dam ya Ilaahi subxaana wa tacaala nebigu wuxuu raaciyey walowlan ancaam, haddayna xoolaha ahaan lahayn, ahaan lahaayeen, ilan Ilahi wuxuu u naxariisan waa xoolahe, waan baktin lahaynba, xoolahaasaa nagula irsaaqayaaba. Zakada waa in laska bixiya, waa farad ka mid a faraa'idda Allah subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay. Shanta tiir islaamka ayaa ka mid ta, buniya alislaam calaa khams, shan baa ma garanaysa islaamka tiir ma garanaysa ayuu nabiga noo sheegay. Shanta tiir waxaa ka mid ah azakaa, zakada ayaa ka mid ah. Marka qofka zakada diido waxa weeyaan Ilaah roobku kaa xabisa. Roob haddaa maqashana xagga samada irsaaqadii lagaa xanib haddaa maqashana, risqi oo dhanna samadu ka yimaadaa, risqi oo dhanna samadu ka yimaadaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, suuratu Addaariyaat. Ya risqigiina xagga samada wey. Haddii samada ma garanaysaa lagaa xanibo, dhulka waxba kama soo baxaan, waxba dhulkan lagu nool yahay wax ma tarayo. Xagga samada wax laga go'aamiya, xagga samada wax laga go'aamiya. Waayahay, taasi tan saddexaad weeye. Tan afraad maxay tahay walaalayaal? Waa ribada. Arriba, xoolaha ribada, ribada wey. Ribada waa waxyaaba hadda walaalayaal aad iyo aad laba qeybba loo galay. Yah qofna ribada isagoo loo sheegayo iyo xoogaa xoolo badan buu arkaayo uu isku tuuray. Qofna waxaa weye ribadii uu iska daaqayaayo cilmi uusan u lahayna laga yaabaa. Yah xoolaha ribadane waxa weeye waa dembiyo aad iyo aad u waaweyn, weliba cuquubadooda waxaa weeye adduunka lagu soo dedejiyo. Xoolahana Ilaah wuu kaa tirtiraa, si khaasu Ilah Qur-aanka ugu sheegay yamxaqu Allahu riba, xoolaha ribada Ilaahay heh buu siiya, waa lagaa tirtiri khalaas. Laakiin waxyaabaha wanaagsan wa yurbi sadaqaat, ama laakiin wax sadaqa ah, wixii xalaal shaqaysato, Ilaah wuu kuu kobcinaya, wuu kuu ziyaadinayaa, waa lagu labalaabayaa, ajiraa ka helaysaa, dadaa ka noolaynaysaa, adigaa ka noolaanayo, Ilaah ugu dhowaanaysaa. Ha la ama laakiin wixii riba ah soo maaha, wixii riba isma taqaanaan yaa lagaa siinaa, dembina waa kuu tahay adduunkaadina. Ribada sababta u gasha waxa weeye, ya waxaan waxa weeye in waxaad doonaysaa aad wax ku hesho un soo intaas ma ahayn. Hadda maxaaba ku heli? Ilaah ba ku heli, anaaba kaa tirtiraba, maxaad buu ku helaysaaba? Ya subxaan Allah. Kaa qodobka afaraad wey. Qodobka u dambeeya shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad wuxuu yahay waa dhaarta beenta ah wey. Aad iskaga laan dhaarta beenta ah, ya dhaarta beenta ah khaasatan Qofka markuu wax iibsanayo, ya khaasatan qofka dhaarta beenta cuquubadeeda waa dembi weyn wey. Khaasatan haddana qof markuu wax iibsanayo, haddaa waxaan ninkan iibsanayo ninkan ma garanaysaa laga iibinayo intaba, ee nebigu wuxuu yidhi fa in sadaqa, hadday labadoo run isku sheegaan, ya nebigu wuxuu yidhi Ilaahay xoolahooda wuu u barakeynaya. Kanne wax iibsada lacagtiisu Ilaah u barakeynaya, kanna wuxuu qaato Ilaah u barakeynaya, asagani uu iibsaday Ilaah u barakeynaya, labadooda barako Ilaah kugu gelinaya. Maaragtay mobilka markaad lacag ku shubto, lacag markaad mobile ku shubato, mararka qaar shirkooyinkan shirkadaha Ilaah nagu imtixaama kheer Allah siiye inay tartamaana dadka ma garanaysa dan ugu jirtay. $1 markaa ku shubato waxaa dhici karto halkaa dollar waxay kaaga dhigayaanba 10 saac iska hadasho way kaaga dhigi karaan, ayaga la kaaga dhiga waa ku kala jiideen le. Haddii la doono shirkadaha, shirkadii hadday qiimo leed hal daqiiqayba kaaga dhigaysaaba, kaala adiga sii yeel daqiiqayba kaaga dhigaysaaba, ma haddii la doono hal saac ay kaaga dhigaysaa. Haakada walilahi almathalu laclaa, ilaah tusaale wuu ka sarreeyaa. Yah Ilaahi subxaanahu watacaala hadduu doonayo ilaah inuu wax kuu barakeeyo, xoolo ilahay inuu kuu barakeeyo doonayo, meesha qofkuu barakada Ilaahay ka qaaday oo hal maalin $1000 aan deeqi karin uu ka baahan yahay, yo Allah subxaanahu watacaala adiga $50 iyo adoo intaasoo qoos ah yuu Ilaah baraka kuu gelinaya, in weliba idinka dhammaanayn bishaas oo dhan, raashin, beel, adduun, Ilaah barakada gelinaya. Waxaan waa Ilaahu baraka kuu geliyo. Yah intaasoo kun oo doolar qofna waxaa arkaysaa iska daa bila usbuuci yuu ka soo jeesanaa, barakada laga qaaday, beri aduu kuleeyahay koob shaa iga bix. Yah labadooda Ilaah barako uu gelinaya hadday run isku sheegaanuu nabiga yiri sal alla alay wasalam. Ama laakiin haddii fain kadaba, labadooda haddii been sheegaan, nebigu wuxuu yidhi muxaqad barakatu baycihima, barakadii beeca labadooda laga qaadayaaba. Kana bilaashuu la dhaarinay, uu beenuu u sheegay, kana beenuu sheegay, kan meesha jooga alaabtan asaab iska lahooba waxaan uu iibinayo wuxuu ku leeyahay wuuba ku dhaaranayaaba. Ee kan kale muxuu beenuuba ku dhaartayba, waxaan asoo ugu fadhiyaan waxaa laga yaabaa $2 wuxuu iskaga dhigay $10ba uu iskaga dhadhaaran hadduu doonoba. Ama kan kale muxuu qalad leeyahay? Kan kale qalad kuu leeyahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa qofkan wax ka iibinaya qof iska yar xanuunsan inuu yahay, qof suuqa la socon inuu yahay, suuqa maalin kasta daqiiq daqiiqay maalmaalmuusa isku bedela uusan war ka hayn. Meelahaas waxaa laga yaabaa inuu kusoo arka sheegan $5, qofkan wuxuuba leeyahay walaalo $2 iga sii, inuu dhaho waa marka war walaalow adduunku wuu isbedelay, annagaa baashaan naqaanay oo suuqi dhama wuu isbedelay, walaalow intaas makaa siiyaa, intaas makaa siiyaa. Subxaan Allah, waa cajiib, qof iimaan leh ka suurta gashaa. Markaas maxaa dhacayso? Inuu Ilaah xoolihii kuu barakeeyo. Ama laakiin labadooda dee been isku sheegaan ee been ku wada dhaartaan oo saa la isku meermeeriyo, soo maa, waxaa weeye barakadii uu Ilaah subxaana watacaala kala noqona uu ka qaaday, nacuudu billah. Waa tii nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qofka beenta ku dhaaranayo tadhabu almaal, xoolaha beenta, dhaarta beenta xoolaha waa tagsiisaa. Nabigu wuxuu yidhi risqigana kuma ziyaado dhaarta beenta ah, soo maa garan. Marka walaalayaal Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunka risqiga wuu noocyo badan yahay. Risqi markii la yidhahdo bese lacag un hamoodin, war indhaha Ilaahay ku sii waa risqi, oo dhagaha Ilaahay ku sii waa risqi, oo afkaan neeftaan aan qaadina risqi, caafimaadkaas irsaaqad ah, risqi weyn Ilaahay ku siiyo. Hadda marba caafimaad haysato irsaaqad buuba Ilaahay ku siibo aad u wanaagsan, soo ma garan. Hooyada aabbaha ku nool waa irsaaqad wanaagsan, hadday ku caafimaad qaban waa irsaaqad, meelaha sixadada haysato waa irsaaqad, ya diin hadduu Ilaahay ku siiyo waa irsaaqad, waxba waxbay ka daran yihiin. Marka xoolahani waxan waaba iska imaan doonaane, risqiga kalaaba tiro badanba. Islaamnimo Ilaahay kugu irsaaqaa nimco weyna. Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo dembigii dembi waalidkeenba Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Waa walaalkiin Bacadlo idin leh insha Allahu tacaala. Aan sii gudbino walaalaha, aan la sii wadaagno. Haddaa ma garanaysaa laag sii saartaa walaalaha la wadaagtaan, ajirka waan wada qaybsanaynaa. Wax qof lala sii wadaago waxa ugu wanaagsan waa hadalka Ilaah, hadalka nebiga. Waxa weeyaa dadna shantan qodob aa ka sheekeynaya ummadayna Soomaalida ku badbaadinaysaa, risqiga ku siinaysaa, irsaaqa darrada ku dhacaysa ka hor istaagaysaa, ma garanaysaa, kheerkiyaa la shaqaysay, hadalkii nebigu inuu faafaa ka shaqaysay, soo ma garan. Nebigu ducooyin ku duceysan jiray waxaa ugu badnaay rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaa aakhiri adduunya labada wanaag nagu sii, saasaa fiican. Ducooyinka ugu badnaa nebigu ku duceysan jiray wey. Marka adduunya aakhiri Ilaah wanaag nagu siiyo, bashbashi barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.